Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimiga iyo qadarinta mudanow. Halkaad naga daawanaysaan waa Ilays TV, TV-ga qaranka Ogaadeeniya, ood nooga barateen hadahan oo kalena hawada ku kulanno. Barnaamijyadan maanta inahayna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey naga soo gaara Ogaadeeniya, warkii caalamka, barnaamij gaar oo idinka soo diyaarinay fanka iyo suugaanta, iyo weliba meesha waxaa ka maqnayn kaalimihii suugaanta intuu kolba waqtiga nagu sumo. Balse intaa ka horeysa daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadanadii warka ugu waaweynaa. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan qodobadanadii warka waaweynaa. Ururka haweenka Ogaadeenya waddanka Sweden oo shirkoodii u qabsooday, shidaal la'aan baan oo ka jirta waddanka Etoobiya iyo xaaladdu cirka isku sii shareeray. Laba cutub oo ka mid ah ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeenya, Hanqar iyo Duufaan, oo bar kulan iskugu yimid. Haweeney uu qabay wasiirkii kililada ee waddanka Etoobiya Abay Sahaye oo xabsiga la dhigay. Intaasu waxay ahayd qodobadanada warka u waaweynaa. Haatanna waxaad ku soo dhawaataan isagii ofisan iyo wariye Cabdiwaaxid.
Wararka naga soo gaadhaya waddanka Ogaadeenaya ayaa faahfaahin ka bixinaya kulan muhiim ah oo dhex maray laba qaybood oo ka tirsan ciidanka jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeenaya. Warkan oo aan ka helay xarunta dhexe ee Jawxo ayaa sheegaya in kulanku uu u dhacay sidii loogu talagalay. Kulankan oo dhex maray qaybaha Hanqar iyo Duufaan ee ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeenaya ayaa qabsoomay 22-kii ilaa 23-kii bishan toddobaad. Waxaana kulankan kasoo qayb galay saraakiil sarsare oo ka tirsan hogaaminta ciidanka qalabka sida ee jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeenaya. Kulankan oo muhiimadiisu ay ahayd iskaashi iyo kala warqaadasho ayaa lagu dejiyey qorshayaal cusub oo ka mid ah tabaha cadowga lagula dagaalamayo. Wararka iyaguna naga soo gaaraya waddanka Itoobiya ayaa sheegaya in guud ahaan waddanka gumaysiga Itoobiya laga waayay shidaalkii kadib markii uu waddanku galay marxalado xasaasi ah oo muddo dheer aan waxba laga qabanin. Sida xogta aan ku helayno, magaalooyinka waaweyn ee waddanka ayaa laga waayay wax shidaal ah, waxayna dadweynuhu waayeen dhammaan adeegyadii aasaasiga ahaa. Sidoo kale waxaa guud ahaan waddanka laga waayay korontadii dabka, waxaana la arkayaa suuqyada waaweyn oo leydh la'aan. Waxaa magaalada Stockholm ee caasimadda waddanka Sweden lagu qabtay shirkii ururka haweenka Soomaalida Ogaadeenaya ee waddankaasi Sweden. Shirkan oo maamul cusub loogu doortay ururka haweenka hooyooyinka Soomaalida Ogaadeenaya ayaa waxa uu guddoomiyaha jaaliyadda ee waddankaasi Sweden Mudane Cabdiraxmaan Bashiir uu ka jeediyey khudbad dhaxalgala, taasoo uu ku ammaanay dumarka Soomaalida Ogaadeenaya, isaga oo sheegay inay yihiin lafdhabarta halganka ay JWXO hormuudka u tahay. Waxaa weli halkeedii kasii socotay isminjaxaabintii kooxda dhiigga shacabka ka ganacsata ee TPLF, waxayna xaaladdu gaadhay in midba midka uu fursad u helo xidho, isaga oo ku eedeynaya inuu ka dambeeyo dhibaatada ka jirta waddankaasi Itoobiya. Sida intiinii ku taxnayd bogga Ona aan la socodsiinay, waxaa dabayaaqadii toddobaadkii tegay xabsiga la dhigay 34 qof oo isugu jira saraakiil sarsare iyo ganacsato caan ah, kuwaas oo dhammaantood lagu eedeeyey inay dhaceen hanti ummadeed oo aada u badan.
Weli halkaad nagala socotaan waa Ilays TV. Barnaamijkeena toddobaadka waxaanu kusoo qaadanaa barnaamijka fanka iyo suugaanta oo uu marti inoogu yahay Abwaan Dalal Ilyaas. Abwaan Dalal, kusoo dhawo Ilays TV.
Waan dhowahay, waadna mahadsantihiin sida sharafta laad iigu soo dhaweysan stuudiyaha Les TV aad ka qurux badan.
Aad iyo aad ayaan kaa mahad celinaya booqashada nagu soo booqata maanta stuudiyana Ilays TV ee magaalada Minneapolis.
Adigaa mudan.
Abwaan, su-aasha ugu horeysan ku weydiinaya waxay tahay, goormaad soo gashay beeyadan fanka?
Run ahaantii fanka lama soo galaa, lagu soo biiraa.
Waan garatay.
Kaftan hayga ahaato, laakiin fanka ani ilaa hadda ma soo gelin. Gabayadu ha ahaadaan qaab sugaaneed ka mid ah fanka, ha ahaadaan oo fanka ka mid yihiin hala dhaho, laakiin iyadu waa kuwa aan hidiye dhaqan u lahayn weligeen, oo fanaaniintii hore iyo abwaaniintii hore ee aan wada garanayno ay tiriyeen, iyagoo oon ka mid ahayn dad faneed ama meelo ka heesa ama meelo lasoo istaajiyo ka gabya aan ahayn, haddana waa habdhaqameed. Waa kugu raacsana, waa qeyb sugaanta ka mid a. Waxaan soo galay 2011-kii aan kusoo biiray.
2011.
11-kii aan kusoo biiray, aad iyo aad.
Ha, gabigii ugu horreysay tirisay ma kuu soo maaxdeen buu ahaa mise midaad meel ugu talagashay aad ku akriso?
Wallaahi waa su-aal aada u muhiim ah. Gabaygii igu horreeyey balambal buu ahaa, ummadda Soomaaliyeed dhan buu taabanayay meel kastoo joogaan shanta Soomaaliyeed. Run ahaantii ma dhihi karo igu soo maaxday, oo haddaan dhaho waan ka been sheegay. Wuxuu ahaa gabay aan markaas ka qiira tiriyey xaaladda aan ku sugannahay iyo ta Soomaalidu ku sugan tahay iyo markii hore sida ay ahayd aan ka qiira tiriyey, oo markii aan eegay dhan kasta ka yimaaday, jidh ahaan ka yimaaday damiirkaygu ahaa.
Waan gartay. Gabayadaad tiriso adigu inta badan dhowr gabayaan dhegeystay waxay taabanayeen dhulka.
Si fiican.
Marka gabaygaad ugu jeceshahay gabayadaada waa gabayga?
Nin baa layihi hadda kahor aan kula kaftamay, waxaa layihi carruurtaada kala jeceshahay?
Waa gartay.
Markaasu wuxuu yidhi kolba kii ugu yar Baa ugu jeclahay.
Kaa ugu jecel. Hadda marka aduu kaaga kii ugu dambeeyaad ugu jeceshahay?
Anigu kolba markii kaa cusub ayaa loogu jecelahay, because ma kala jeclaan kartid gabayadii oo mid kasta xigmadaadii madaxaaga ka yimaaday.
Waa gartay.
Mid kastana duruufaa kugu kalifta aad markaa ka tirisay, wacyigelinta taagan aad ka tirisay weeyaan. So mid kasta meel buu kaa taagan yahay oo kaa taabanaya. Waxaa laga yaabaa gabay anigu aan tirinayo markaas inuu itaabanayo waxa aan ka hadlay programka ku saabsan, laakiin adigu aada dareemaynin baa dhici karta, because qofkan iskaa sameeyey. Ninka heesta qaadaya ma dareemo inta badan, laakiin abwaankii soo sameeyey waa dareemi karaa heestaas. Gabayo badan oo jeclaa way jiraan oo ka sameeyey shacbiga reer Ogaadenya duruufaha ay ku jiraan ee kala duwan, mar anoo baraarujinaya, mar anoo ammaanaya, mar anoo dhaliilaya oo kule kor isu qaada oo gumaysiga iska celiya. Waxyaalo badan oo gumaysiga ku dharbaaxayana waa jiraan. Run ahaantii waxaan soo qaban lahaa aniga gabayga Heegan baan soo qaban lahaa.
Afkaad kala baxday, bal ku kala hanoo dambeeyana gabayga asaga Heegan, bal haddii aad wax yar nooga taaban karto.
Hoyaalayey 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 hoye hoyaalay hoyaalayey hoyaalayey hoye allahedhe hoyaalayey hoyaalayey hoy. Hadaagabaygu leeyihiyo hadalab waan sheegay, runtu way habboonte, murtidu waa hidiya nuge, geesigii hagaagsanee cilmiga wuu hanqadhiyay sidii roob kalil horay oo hoga daruureed leh oo maalku uu hiyi kaco u hinqaday geelu oo weli hayaan loo yaho sahankii loo hegay ama meel hadhuudh lagu shubo dheli ka hagaagtay, ciidayday habkaasoo kalaan hegan ku nahay. Dad xornimadu way hayso haban baa nahaye iyo shacabkan wada heelane horu walaaloobay iyo madaxda noo ilise huraysa dhigooda, hambalyaanu diraya onolif hanadadeniye, halkii ay ku raayana waan higsanayaye oo hambaliyo salaam baan hawada hooya leeyahaye, jaahilnimo mahayse cilmaha lagu hogaanshaye.
Intaasoo dhammaan lanoon holiskugu keenay, waxaanu la hortaagnahay, waxaan uga hagaagaynin halgamaay, halkaan dhalanay baa hegan loo yahay. Kuwii diinta imarsadee haysta baan nahaye, kuwa dhaqanka lagu soo hirto haybadlanaye, ilmaadeeris haystaan ahayn hoy kuwada noole oo haleela wada maasho oon horsan baanaye. Maantana halkana labanka handacoodaye, binad lagu halgaadiyo maree kuma habboonayne. Nafta hura hagaagii maqlo hoya taladayda, haddii kale habnugula ninuu xabashi haystaa. Heraariyo hawaasiyo Jigjiga haba huleelane, gogla laga hayay goday laga hayaye, gogluhu nacab ku haystaaye, oo hahay Wardheer hadhimadu nacab ku haystaaye. Nafta hura hagaagi maqlo hoya taladayda, haddii kale habnugula ninuu xabashi haystaa. Waxuu horaa horeyaba Jigjiga inagu hor joogaane, hay-adihiina waa laga xidho noo heshi nacabe, wariyaashii soo hubin jira loo hanjabayaye, oo hay-adihiina waa laga xidho noo heshi nacabe, wariyaashii soo hubin jira loo hanjabayaye, oo binad lagu halgaadiyo maree kuma habboonayne, oo jeelashay ka inragayaan hanadadeeni, ma hurde hogdheerbow ku reeday hagarlaadaydii. Waxay hooyoydiyo duqeey lintahayn waayey, iyo meydka hoos yaalla iyo dhagartan hayn weynay, inamadii habku gowrucu dhigu i huriye, iyo haadka dul iyo tukuhu malabse way hayne naftahu, malabse way hayne halgamahay, naftaydoon huraa igu habboonay. Afartaahi gadsaya miyaa dhagaha loo horshay, maanqadheya wayahankan waa igu hirabnaye, afar kalena waa heladii huruday labtayda, hagaagii dhagaystay cawawan hagar baxaya. Sidii geel horweynoo guyaal hawdka lagu raacay, oo nin lihii ka guray shilinta oo kuruska hayn weyday, jilaalkiina laga soo hadhoy haliba meladay, intii heera laga keenay iyo halahad malaysay, hoobey haddii aan loo odhan diracday u hadhayaan. Dadkayguna habkaasoo kaluu haliba meladay, sidii adhi hallow samay ayay kala habaabeene, halyay uga horreeyo ma jiro way hadli ogaye, halgamaagii ciddana xidhku weli ka heesaye, sangubaahanan dowladnimo kula jeclahaybaad, barafisoradii halkama hadhin dolaal hoostan u galaye, halgamaagii ciddana xidhku weli ka heesaye, halgamaagii ciddana xidhku weli ka heesaye, yaa lagu halayn shacabkana hegan loo yahay, yaa lagu halayn shacabkana loo halgamayaye. Hiirtaanya iyo ciilnin qabo hil rabaan ahaye, dhulkaygiina waa hodan nimcadu hurudo oo jifto, labada hale kale fog baa la isku haystaye, halgamaay wadani hooyadii herya uga dhaar, halgamaay wadani hooyadii herya uga dhaaray. Waxba gabaygayaan halista iyo hadal la sii sheegin, waa lagu habsaama murtidan ficila loo hayne, halkan inaynu hurudnaa ma lama hurankiyo, maxaadii hor joogtaan ilaa hilidi noqoye, maxaadii hor joogtaan ilaa hilidi noqo.
Abwan, gabayga Heegan gabay aada u fiican bu ahaa, dad qeyr kale meelo badan taabanaya. Marka waxaan u malaynayaa gabayadaada kulana sidaan kulan way kasii daran yihiin baan u malaynayaa.
Aad iyo aad.
Maadaamaad kana ugu jecesha adigu.
Aad iyo aad.
Inkastoo tira uguma jeclay kan. Marka gabaygan Heegan duruufihii kugu kalif inaad tiriso maxay ahayd?
Situationka markaas aan ku jiray ayaa wuxuu ahaa heegan gebigiisaba. Situation wuxuu ahaa kala guur.
Waan gartay.
Dad badan baa xaroonaya oo laba isdhiibeen.
Waan gartay.
Ana waxaa arki jiray dad Libya iska soo dhiiba oo intay soo tahriibaan Libya soo mara oo Mexico iska soo dhiiba arki jiray.
Kala borderka soo galo.
Borderka soo oo la dhaho hebel wuu is soo dhiibay ama wuu is dhiibay aad ka maqasho. Laakiin anu ma arag.
Addis Ababa.
Adu xageed ku dhalatay aan kula kaftamay?
Ani Garlog waan ku dhashtay.
Okay, haddii lagu dhaho Garlogwe buu isu dhiibay ninkii waryaha ahaa, Garlog buu tegay haddii lagu dhaho, dee maada is dhiibay, waa meeshaad ku dhalatay.
Waa meesha ku dhashaa.
Marka markii aan arkay dad badan oo inta jigjatan way is dhiibeen, dad badanna ay soo socdaan leeyahay onolftii soo gelahayaan, dadna way sii socdaan, dadna waa soo gelahayaan, in iyaga ka mid ahayd baa inagiina soo gelaysa oo kala guurka ku sugnaa. Yaa waxaan arkay si ay shacabka heegan u yihiin, ayna marnaba kala daadanaynin, oo yacnaa nafta hura hagaag ii maqla hooya taa haddii kale habnugulaa ninuu xabashi haystaa, yacni nin jilicsan unbuu dee xabashi wax ka dhaadhicin karaa, laakiin adiga oo boos lahaa lagama dhaadhicin kara ba, because Makhtal Daahir oo wadanka gudihiisa jooga oo Etoobiya gacanteeda ku jiray oo hadda ku dhex noolaa yaa ka dhaadhicin waayeen Etoobiyaad ka mid tahay, oo dhihi jiray xaylo waxaa igala tag ku dhihi jiray.
Dhaxna maraa.
Oo dhihi jiray dadka waaya waxaa maqashiin, ma fahanti? Marka yani in laga dhaadhiciyo dadkeena iyo sida looga dhaadhicin waayey, taasu markaa ka hadlayay situationka gabayga Heegan.
Waan gartay. Soomaalida iyo weliba dadkeena Soomaalida ogaadan yihiin inta badan suugaan baa wax loogu sheegaa.
Of course, si fiican.
Gabaygan Heegan gabay ahaana wax ugu sheegaysa ma jiraan?
Nuu jiraa.
Magaciis?
Gabaygan waxaa la dhahaa Cimaaro.
Cimaaro.
Ha, Cimaara.
Kolley waxaan u malaynayaa dadka badankood cimaara ma garanayaan, laakiin haddaad u yar fiisho cimaaro micnaheeda, Cabdiwaaxid hadda hor fadhi xitaa ma garanay cimaaro.
Run ahaantii Cabdiwaaxid laftiisa waa salaamaynaa. Cimaaro, anigu horta abwaaniinta Cali Dhuux iyo Qamaan Bulxan markaad fiirsa gabayadoodii, wax aan la gaarin oo technology Bay ka hadli jireen.
Bay ka hadli jireen.
Situationkay maanta lagu jiro oo kaamirastaan iyo waxaan warqadaha la qaadahayo ayay ka gabi jireen. Xilligan iyagu ma waxa laga yaabaa inayna garanayn ereyga mooshin ah. Hadda oo kale waxaa laga dhexlay gabayga, waxaan ka dhexlay Sayid Maxamed Cabdille Xasan, laakiin inagu haddaynu baranay oo dowladdan ku baranay. Marka ereygan cimaaro anigu markii aan horta way ila martay.
Waan ku gartay.
Laakiin waxaan kuu sifeeyey inuu yahay carabi.
Waa carabi ereygu, laakiin cimaaro waa
Cimaarana micnaheeda wuxuu noqon karaa wax yani aan kala bixin oo isku jira weli.
Isku murkan.
Oo ahaa cimaaro oo ama isbabedelahayo kale oo yani laakiin weli aan isku jiro. Cadceedoo kale markay soo baxdo oo kale way soo baxda, waa la arkay, way dhacday, laakiin haddana tomorrow way soo baxaysa, wax dhammaanayo ma aha.
Waa jirta, waa soo
Ha, waa wax aan kala dhamaanayn. Marka situationkii hore in ka hadlaya ka mid tahay, yaana dadkan xarooday U galay Ethiopia, u galay Ereyada gabayga
Cimaaro. Ereyada gabaygaas maxaa ka waad soo yar aad gabaygaas aad tirso.
Aan af Soomaali ahaan kugu sheego. Cabdi baan kusoo qabanaya, Cabdi ile baan kusoo halqabsanayay, isagana ka hadlaysay odayaashii yaacay oo kale la yidhi nabad bay qaateen oo dhulkoodii bay nabad ka qaateen la yidhi, yuu isna ka mid ahaa. Marka waxaa ka mid ahaa Cabdi iyo cimaarada adduun galaba waa cayna casarkiina dhaafiya, waqtigu waa cadceed dhacay, ilaahay inaa caasina waa cawaanimay. Eryadaasaa ka mid ahaa.
Marka Soomaali ahaan baad u qaadmaysaa ku luqaysa?
May, waa ku luuqeeysa.
Bal noo soo daa gabayga Cimaaro.
Cabdiyo cimaarada adduun galaba waa cayne, Cabdiyo cimaarada adduun galaba waa cayne, casarkiina dhaafiyo waktigu waa cadceed dhacaye, Ilaahay inaan casina waa cawaanimay. Warceel bay ku daateen raggay caaqilka ahaye, oo waxay cisayeen kufriga kan caqli lahayne, waxay cisayeen kufriga kan, waxay cisayeen cawaankan caqli lahayne, caydhinka od wada cuntaan caday ku tahay. Itoobiya casunkeedii iyo cuduradii faafay, cuqaashay u yeedhiyo intee caga cadanyacday, Inkastoo ii cajiibila ahayd caynkii loo galaye, Cabdiyow ninkii caqdhala ceebta kama maydho, ceebta kama maydho. Adduunyadan inay casito laga cibaadaysto, jannadana ciyaar lagu gelen cadil baa garan. Ninkii curadalaya Tigree calafka doonayo, adduunkugu cidlayo cidladan camalkii ka weecay, aakhirana inaad geli cadaab cadil baa garan. Aakhirana inaad geli cadaab cadil baa garane. Afartaa cadday lagu gartiyo ceelalya u yeelay, macadcadiyi wayaankan waa igu ciraaqnaye. Afar kale cishaha kuma hadriyo camal dadkoo seexday, hooluu dad wada ciirayaan carafta gayayo manaca daqato wadani cilqabanahay. Kuwa adi ku daba cararaye ku camiri holka, laaluush cuno weeyo inay cadanka heesanba, ciiluma qabaan nabad cadiyo caydhba way helaye. Waalidkoodiyood marin ciqaab caasimay noqone, cabsi aad ku beerto shacbigu calanka ku saar. Kuwa ciidda kula joogayeen cirsi kala haysan, ee ciil lawada aamuse cadha la jijifa, waalidkoodii od marin ciqaab caasimay noqone, cabsi aad ku beerto shacbigu calanka ku saar. Cabsi aad ku beerto shacbigu calanka ku saaray. Haddii aad calool furan Cabdow igu casuumayso, haddii koramadii ku cayeelay cadiga siinayso, caarey hadday ku dhashood cugay ku malayso, haddii aad calool furan Cabdow igu casuumayso, caruur aabbahood cadow dilaa cidda kula joog, caruur aabbahood cadow dilaa cidda kula jooga. Haddii cooshad iyo laba dukaan iyo camiri hollan, anu daabu ciil qaba haddaad carabta i dhoofin, geelaygii oo cabahayo dhalaygu cuclayni, oo meel cidlaa jooga baan kaga soo cararay, oo meel cidlaa jooga baan kaga soo cararay. Makhtal Daahiro coballa iyo ciidda lagu wasay, oo cadkiisii waa hore aboor cunay markaan duugnay, curaadkiisii waa kaad Cabdow shalay ciqabteen. Doolaal markuu ciidamada taagay cududooda, ciideenni soo eegisidhi caynka ay tahay, dadkii oo la wada ciijiyo may carada yaalla, isagoo cadhaysani ayaad si carcariseene. Markii uu cabaysaday hobka carari waayeeno dhiigi isi waa ka Cabdow shalay cabayseen. Dhiig caruurteennii badlaysa iyo culimo odinkii, cuqasheenni badlaysa iyo culimo odinkii, inaan kula caweeyaa Jigjiga wacawanimay. Haddii aad calool furan Cabdow igu casuumayso, haddii aad calool furan Cabdow igu casuumayso, inaan kula caweeya Jigjiga wacawanimay, inaan kula caweeya Jigjiga wacawanimay.
Inaan kula caweeya Cabdo waa cawaarnime waa cibaara gabayga ahaa.
Cimaaro, nacam.
Waan gartay. Gabayo badan baa tirisood Soomaalida kula hadlayso ama shanta Soomaaliyeed kula hadlayso.
Maasha Allah.
Marka gabayadaa Soomaaliyeed kula hadlaysay, gabayga aad maxaad ka xasuustaa gabayadaas?
Run ahaantii gabayadu waa badan yihiin, gabayo badan oo ka xusuusta way jiraan oo Soomaaliya ku saabsan, maadaama ay yihiin shacbiga Ogaadeenaya uu yahay shacbi Shacbi Soomaaliyeed weliba lafdhabartii uu yahay, sababta iyaga inta badan aan dhahaa Aan waxoogaa yar kaftame heeganka, xagga heeganka maaragtay Gaala la dirirka ku badan.
Soomaaliyeed. Ay ku jiraan.
Marka shacbiga Soomaaliyeed si dhibaatada Ogaadenya inoo danqeyso ama aan oga dhiiranayno ayay dhibaatada Soomaaliya inoo danqeyso, waayo waa shacbigeennii, waa ummadeennii, waa magaalo madaxdeennii, waa sharafteenii.
Ma jiraa gabay gooni aad kula hadlayso Soomaalida markay aduu gobolada waqooyi, Puntland iyo bariga Soomaalida Ogaadenya laga soo celcelin jiray? Waxaan malinaya halkaas gabay kamaad tiri.
Run ahaantii
May.
hal wax haddii aad abwaan tahay, Nuur Cadda hata kahor markii la wareysanayay waxaa ka mid ahaa hadaladiisii: fanaanku ama abwaanku waa shaati cad.
Aan rabin la wasakho, runta.
Marka inta kugu soo dhacdaa way ku taabanaysaa.
Nacam.
Gabay waa jiraa aan ka soo qabtay haaf, laakiin aan joojiyey sababtoo ah shacbiga reer Ogaadenia dulmiga loo geystay midaan halkan kusoo koobi karo ma aha, oo gumaysta kale ooma geysino, Soomaaliya o dhan bay ahayd oo u dhanaayeen wadartood. Taas ana waxaa anigu gaar ahaan dal ahaan oo iyadoo ay tahay mid aan la iloobi karin, dad badan ku agoomeyn, waxaan ku iloobay dagaaladii badnaa ee ka dhacay ummadda Soomaaliya dhexdeeda, dhibaatooyinka isu geysatay si ay iskugu caloolfiyoobadaan shacbiga Soomaaliyeed, oona ugu baraarujinin shacbiga Ogaadeen in dhibaato loo geystay, si aan u gocanin oo shacbiga Soomaaliyeed wax oola qaybsadaan oo walaalo ooga dhigtaan sida ay u jecelyihin. Ma arkaysa qof shacbiga reer Ogaadeen calanka buluuga diidsan? Never, ma arkaysa.
Ma arkaysa.
Ha, marka sidaa daraaddeed waxaan se shacbiga maadaama oy ha aniga wataba, marka maadaama oy shacbiga reer Ogaadenia ay jecel yihiin Soomaalinimada, ayaan is idhaahday ha ku dhiirigelinine shacbiga Soomaalida reer Ogaadenia mar walba ha noqdaan kuwii lagu faano ee noqda give up sameeya.
Wax kasta iska yeela.
Ha.
Okay, shacabka Soomaalida ogaada waa laf dhabarta Soomaaliya, sababta cadowga is hayaanba.
Cadowgii waa ku gudbanahay.
Ku gudbanahay.
Aad iyo
Marka gabaygan Soomaaliya kula hadashanta Soomaaliyeed, gabayga wey?
Ilaa dhowr gabay waaye, laakiin waxaan noo soo qabanayaa gabaygii, waa inoo soo qaban karaa Balambal, waa inoo soo qaban karaa Gurmud, waa inoo soo qaban karaa gabayga Gurmud oo kale.
Gurmudka, ereyga gurmud.
Ereyga gurmud baa kaa gadan.
Gurmud baa gadanaa.
Okay, gurmud, gabayga gurmuda waxaan kula hadlayaa marka hore halka aad doonaysa xitaa qayb ka mid ah ku jirta oo dhalinyaradii laskala gadahayay baa ka mid ah ayaa ku jirta. Kadibna wuxuu taabanayaa hogaamiyaasha Soomaaliyeed iyo sida ay wadanka mid walba waxa uu ka saameeyey iyo dhibaatada u geystay, ama ha fiicnaato ama ha kumaanaato, yuu ka taabanayaa. Marka gabayga inkastoo uu dheer yahay oo bartamadii aanan kala hahaynin, laakiin haddana waan isku dayayaa inta tabartayda ah.
Meentaad soo gaabisay luqada.
Hoyaalay hoyaalayey hoyaalayey hoye hoyaalay hoyaalayey hoyaalayey hoye alahe ende hoyaalayey hoyaalayey ho. Gurmadkan guyaal soo wadniyo guluf colaadeedkii, gamcahaan iswada haysana gabiya hantene, gamcahaan iswada haysana galad Ilaaheye, saluugiga ma gelin gobanimo maynan gaagixine, weligeynun gabine geliya labtiin. Gobanimo haddan waayo oy gushu curan weydo, give up inaan ku gobaabine geliya labtiin. Gaajiyo anoon qabo golongolo dhubtay, gomaashaha ka bixi geedahan gurane jilaalo ini ahaa aan gamcaa horsaneen keliya labtiin. Geelaa u wada dhalay tolkay gabiya hantoodo, gorodiyo galoofa u rimay guga kaliishiisa, oo sidigta gool labada goor gawa buuxsadaye xiskanteehe gashaba gaydhabaan gorofka buuxshay. Afartaa midigari iyo ani go'aankayga aan garaysto gumaysiba guuxa ii tumay. Shacabkaad gumadaysay iyo gabanaad hadlaysay, gabdhahaad dhammaan gowracdeed naaska wada goysay, aabbaha gablamaya garhkiyo goroda lalashay, goortaan xusuustaba qalbigu way gilgilayaye, goortaan xusuustaba qalbigu way gilgilayaye, garbihiyo gamcaha iyo gonfuhu way gagabayaane.
Gofoodiyo guduudkiyo ilmada baalka wada gaadhay, inay gaboobeen ilmadu geliya labtiin, inay gaboobeen ilmadu geliya labtiina. Gumaysigu guyaal buu shacbigan gabagabaynayay, Soomaalina garbayn mooye uma garabeen. Gumaysigu guyaal buu shacbigan jeelku gurayeene, geeloodii oo dhalay ayuu gaja dhimanayay, Soomaalina garbayn mooye uma garabeen. Gumaysigu guyaal buu shacbigan geeska gelinayay, Soomaalina ugeyn mooye uma garabeen. Afartaa midigara iyo guuldariyo cili angareys to gumaysi baan guxay tumay, angareysto gumaysi baan guxay tumaye, guxay tumaye. Gesiyadii la kala gadahayaad ganiga siinaysay, gesiyadii la kala gadahayaad ganiga siinaysay. Aabbaha gablamayan garhkiyo gorota ladladsay, gabalbaa u dhacay reer jolka gabiya hantoodu, gedaygood inuu wada gilgilay galiya labtiin, gidigood inuu wada gelgelay galiya labtina. Gumaysigu guyaalbu gumaysigu wuxuu gardiyay galaba meel joogo, wuxuu waligii soo kaantife wada gurgurtaba, miyuu gayegii Soomaaliyeed maanta soo galay? Wargo oo xajadaad gorfan weyde laysla garan waayo, gudi looma yeedhiyo cuqaal garasho wilere. Wargo ow gabra, wargo ow gabra goyoodi go'a u sartaan, wargo ow gabraad gursato guuxa ku tumaye, wargo ow gabraad gursato gaafka ku tumaye. Sidii gaaridii u qabaad guriga xaqday, sidii gaaridii u qabaad guriga xaqdaye, sidii gaaridii u qabaad guriga xaqdaye. Guya kama sugayniyo inuu geelka bixiyay, waana godob la'aanoo horaad gabadh u siiseen. Waa shacabka reer Ogaadenya, dhulka reer Ogaadenya horaa loo siiyey. Waxay dhaheen qaata, way uga aamuseen shacbiga reer Soomaaliya moogta marka. Waana godob la'aanoo horaad gabadh u siiseen, guya kama sugayniyo inuu geelka bixiyaye. Inkastoo garobnimo ku helay muusan gees marin. Hilibkii guduudnaa kufrigu goosan kari waayo, guryaha Xamar ku wada leeyihiin gaaggii soo hadhay. Geesigii Siyaad ina barana waa tuu geydhaday, waa tuu ku gaagtiray Goday. Gaaladoo idile godobtaa daraad geysatuu maanta kaa gudiyey, waxa aan ka guban in la godan garani maysaane. Caydiidna gaalada wax badan wuu ku geydhaday, inkastowna kala guray. Kufrigu nooma soo geline galab bay carraabeen, allay guulu hoyataayo. Inuu Yuusuf gaalada ayuu nala dulgowriiray, Allahow gargaaray wanaag Muuse noo geline. Sidiibuu gabriya gaaladii noo garbinayaane. Dabadiina gabadh Muuse kicin godana mooyaane, isagana gabcaha buu ka guray gabanadeenii. Gabayga halkaasaan kusoo gudnaayo.
Okay, waan gartay. Gabaygaas wuxuu ahaa gurmud. Haddaan gabayada ka yarbaxno xaggiyo majaajilada ama jacburka, haddii aan uga yar leexano, Kuwa ayaga ma isku fiicantihiin?
Si fiican. Run ahaantii intaan isleeyahay.
Inkastoo ninka hadduu gabayaa yahay waa kuley kama marna jacburta iyo Iyo
Aad iyo aad. Intaan isleeyahay, inta tabartayda ahaa isnin is amaanay wariis nufti baa layidhi.
Mataa waan ku gartay.
Ha, intii tabartayda.
Inta tabartaa waa gartay.
Aad iyo
Marka Soomaalidu inta badan maanta waxay jeceshahay majaajilooyinka iyo Bal maxaad majaajilooyinka ka mid ah waxa kale?
Majaajilooyinka. Waxaa ka mid ahaa Facebook khiyaarta.
Inkastoo saaxiibka kaa maqan yahay.
Inkastoo saaxiibkii ka maqan yahay maanta garabka Ruushkii. Yani barnaamijyo badan oo soo gelgelin jiray Facebook, akhyaarta aada u jeclaayeen baa jirtay. Waxaa ka mid ahaa jacburkii dhaanta hubka Ruushka la dhaho.
Taas hadda soo wata hubka Ruushka in badan baan daawaday meeshaas.
Oo dhalinyarada aad maaragtay idhaa maxaa ka wadaa? Marka aniguna waxaan dhahay waxay jawaab u tahay heestii matiirkii magaalada tahay. Ilaa gabadha waxay wax kale kaama rabee.
Dee haddaa shaqada qabsanayn matiirka magaalada tahay tiri iska bax, magaalada ma soo dumaysa moogta. Marka dhaantada roobka Ruushkuna iyaduna dee Jawaab bay waahayd.
Jawaab waay.
Marka dhaantaasaa ka mid ah jacbarkeyga, waa tahay.
Okay, maxaa kamid ah dhaantaas haddaad dadweynaha ku daawanaya aad ka yar qoslin lahayd?
Waxaa ka mid ah Waxaa ka mid ah
Inkastoo fiican saaxiibka inuu kula fadhiyo ku yar jibin lahaa, laakiin
aad iyo iyada iska dhaaday, waa tahay. Waxaa ka mid ahaa inadeer haybaleyey halayay hidhagayso hodaaley waxawe dede aga hallow kaash ma idhaahdo, hallow kaash ma idhaahdo, hawdka geel kuma maalo, hantina meelima taalo, gurawaanu hawo. Waa inta ku maxaad ogtahay, gurawaanu hawo, gurawaanu hawoode, hayeeshee hubka Ruushkan la heli karin banko, hayaha hubka Ruushkan la heli karin banko, hayaha hedha hubka Ruushkan la heli karin banko, hayaha.
Waa gartaa
Ya.
Waan gartay, hubka Ruushka un la helin.
Ha, waxaa kaloo ka mid ahaa wax yar haddaan kugu sii daro. Nin baa gabdhaan rabnin inaan shukaansano, marka nin baa nagu diray gabdhihii.
Waan gartay.
Marka gabdhihii ay markaanu ka dhaqaaqnana isna wuu ka tegey.
Ma cilla gabdho kusoo dhacay?
Gabdhihii meel cidla kasoo dhaceen, mogtahay. Marka waxaan ku iri, marka gabay dheer baa, laakiin laba eray baan kaga soo qabanaya. Marka waxaan ku iri, waryaha intaan say taabto, war hadday gabdhuhu nagu qanceen, laba noo dheer dheer rabaan dhexdan waan iska soo caybinay, mogtahay. War hadday nagu qanceen gabdhuhu waanu qalanaay nambarkooda. Annagana marka waxaan kasoo qaadayna camal telefoon inaan wadanin baan iska soo qaadayna, mogtahay. Hadday nagu qanceen gabdhuhu waanu qalanaay, nambarkooda ay noo qaraan kuma khasaareen, inkastoonan qalin haysan oon qaadan telefoonna, qalbigan uga duceeyaa markay qore yidhaahdaan intaa yarta iga gadantee.
Qorada keliya.
Qalbigan uga duceeyaa markay qore yidhaahdaan. Ya.
Waan gartay, majaajilada intaas ka baahan. Weli halkaad nagala socotaan waa Ilays TV. Haatan waxaa soo gaaray gunaadka barnaamijkeena. Su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya waxay tahay, dad badan baa waxay isweydiinaya halgankan ay ONLF hormuud ku tahay lagu xoreynayo Soomaalida Ogaadenya, maxaa si kale loogu dayi waayo oo Etoobiya loo horfariisan waayo oo wada horfariisi wax loogu qaban waayo? Arrintan maxaad ka leedahay?
Bismillah, waa su-aal aad iyo aad u fiican, waa su-aal muhiim ah. Su-aashan kaa filahay wey inaad weydiinaysa mar walba kusii talagashanaa weye. Waa run, dad badan baa ku andacooda oo dhahaa mataqaanaay halganka muddadiis way dheeraatay, bala bala, dad oo dee marmarsi doona Etoobiya maxaa loo horfadhiisan layahay. Waa jiraan dad badan oo dhaha, laakiin taas waxaa jawaab u ah Etoobiya inayna aamin gelin, la horfadhiisan karin. Waa ogeyd xilligii Sheekh Ibraahim oo kale, waad ogeyd East Africa maxaa Nairobi waa ogeyd oo kale, raggii laga dhiibay oo kale waa ogeyd ee lis hor fadhiistay intay weliba iyagu inoo yeedheen, weliba iyagu ku andacoodeen aan hor fadhiisano, aan wada hadalno, halgankeena aan soo afjarno, wixii aad tabanaysaan aan siino.
Nairobi.
Niman la aamini kara ma aha walaal, ma fahanti? Waxaa ka turjumaya gabaygan oo aan si khaasatan aan kula hadlayo is hor fadhiisiga Etoobiya. Gabaygan oo ka turjumahaya yaana qaabka su-aasha aad ii weydiisay jawaabteedii u ah ayaan hadda ku bilaabaya.
Waa gabaya.
Iyo qabo.
Caadi wey, iska saar, iska saar.
Wala waa jari kartaa Soomaaliya. Okay. Wiilkiisa mugtaa ka bilaabaa.
Caadi wey, anytime.
Okay. Itoobiyo ergaday soo dirtiyo odayadan geynay, Itoobiyo ergaday soo dirtiyo odayadan keenay, waxay ola olaysiyo waxay unugya keentaaba, waxay erey macaaniyo walaalnaqu odhahdaba, afka waxay u galayeen dastuurkii Etoobiya, afka waxay u galiyeen dastuurkii Etoobiya. Owan alif ma ama kaagino mana irdhobayne, Ogaadeenyo oo ururtaybaa erey la weydiiyey.
Markii ooda laga jiiday bay arsanahayaane, aftin markay ka qaadeenna way wada ilmeeyeene, kuwii soo abaabulay ergada bay ku oriyeen. Arrintii markay saastoho laysu iman waayey, mar labaad ergay soo dirto odaya baan keenay. Khasabnagu addeecay dheheen awrkiraaladiye, haddii kale addoonsiga ayaad abid ku noolaane. Oggolaani maynay dheheen odayadeeniye, arrintaas ka laabay dheheen odayadeeniye, kuma aaminaynay dheheen odayadeeniye, axdi male axmar bay dheheen odayadeeniye, lagu Aamina bay dheheen odayadeeni, lagu Aamina bay dheheen odayadeeniye. Arrintii markay saastohoo laysu iman waayey, afduube waxay ku qaadeen kuwii diiday amarkood. Afartaa adkeeyaya miya, afartaa ururshaye miyaan eraya dhadhafay, ma adkeeyey sugaanta waadigu ogeydeene, agoonnima ogaadeniyey. Afar kalena wa afar kalena waan afartaa adkeeyaye miyaan, afartaa ururshaye miyaan eraya dhadhafay, ma adkeeyey sugaanta waadigu ogeydeene. Eegana waxaan soo wadaa ereya waaweyne, agoonnima ogaadaniyey cabidkeed haysaye, abaal ma uu tarayna kuwii shalay la iibgeey. Arliganigu ololaya amar ilaahaye, faafan baan irdaayo ku hadheen aqalkii weynaye, udub idin meel la saariyo malaha udub dhexadkiye, uradiisa waxaa laga arkaa aradii dolloode, af dhabaan dhow mooye waxgarad uu ka aamusay. Geedihii aboorba ku baxay amar ilaahaye, ushaas waaye ka wada dhuubayin inamadiisiiye udugyadiisiiye, abaarina ma hayso togiba agmara beesha. Af arrintaa la yaab kale hadduu aadmi wada yaabay, af dhabandho mooye waxgarad wuu ka aamusay. Agoontuna ilmada maysan dayn amar ilaahaye, ilxumey la wada jiifsadeen iridadii suuqa, albaabadiina waa laga xidho abdalaane, albaabadiina waa laga xidho abdalaane, arxanoo ma dhamen kuwii abbaho dila, arxanoo ma dhamen kuwii abbaho dilaye. Afarta ururshaya miyaan eraya dhafdhafay, afarta ururshaya miyaan eraya dhadhafay, ma adkeeyey suganta waadigu ogeydeen, eegana waxaan soo wadaa ereya waaweyn. Ururka onolifiyo shacbigan laga adkaan waayey, intay ardayda OYSU ala tumanayso, ogaadeeyo idil intay wada adeegayso, ehel kale ma doonayo laysku aaminaye, ilaa baan ku dharte kufriga waad ka adagtine, ilaa baan ku dharte kufrigu malaha iimaane, wiilashaa onolife kufriga oo dan naga saaray, ururka onolife kufriga oo dan naga saaray, wiilasha oo adkaysana hayee oon ku kari waayey, abaal baygu leeyiin haddaan ilka lay dhigin, abaal bay igu leeyiin haddaan ilka lay dhigin, abaal bay igu leeyiin haddaan ilka lay dhigin.
Kaasi wuxuu ahaa Abwaan Dalal Ilyaas oo nagu soo booqday stuudiyanaha Magaalada Minneapolis ee North America. Abwan, aad iyo aadaan kaa mahad celinaa booqashada noo soo baaday.
Halgankeenuna waa hidiya dhaxalo, haybadiisa lagu hiray halkuu mariyey. Halgankeenuna waa hantiya dhaxalo, haybadiisa lagu hiray halkuu mariyey. Xornimo lama helo habeen qudhahe, ihunoy ballanteenu waa halganee. Xornimo lama helo habeen qudhahe, ihunoy ballanteenu waa halganee.
Haatanna waxaanu soo gaaray guntiiyo gabagabadii barnaamijkeenna. Waa annagoo ah bahda Ilays TV oo in leh sidaa iyo nabad.